U naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey Sheekh Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya dhowaan. Aaskaasi qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, labada xisbi mucaarid ee Somaliland oo codiyo Wadani, golayaasha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo dadweyne aad u tiro badan iyo marti iyagu ka socday dalalka jaarka ah sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey islamarkaasina tacsi u diray madaxweynaha Somaliland.
Wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu lmowt, kullu nafsi daaqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Ilahi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ahaa sheekh caalina oo wanaag ka shaqayn jiray in Ilahay jannada ka waraabiyo. Reer Somalilandna waxaan Ilahay ka baryay inuu samir iimaan ka siiya, qoyskiisina waxaan Ilahay ka baryayaa inuu samir iimaan ku raado. Innagana waxaan Ilahay ka baryayaa inaan wax ku qaadanno, Ilaahayna sahay wanaagsan ina siiya. Waa taasoo maanta waa la gelbiyey, si fiican baa loo gelbiyey, gurigiisii rasmiga ahaa ayaa maanta la geeyey. Kaasayna wada sugaya, waa la xasuustaa inay taasina sugayso. Camalkeednu raaciyo, masaajidkii ma raacin, carruurtiisi ma raacin, lacagtiisi ma raacin, camalkiisa raacaya. Taas iyagu Aadan waan leeyahay. Ilahay ummaddeena uu bad jeclaysayso, salaanta isku badisa Ilahay yeelo. Ilahay mustaqbal fiican ina siiya, salaam raxmaadka Ilahay noo furo. Asalaamu calaykum.
Samriga imaan ka siiyo dhammaan. Waxaan ka tacsiinaya bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlaya warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu uu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad safarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ka howlgalay dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaa addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaas sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka tisaaysiiyo.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam sidaa la sheegay wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray dhegaysanaysa oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa.
Sifaduu Sheekh Aadan lahaa dee dadkuna waa sheegeen. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Geerihiisu si gaaray guud ahaan ummadda u taabatay, gaar ahaan anigana si gaarayay taabatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa, wax kaloon odhanna Aadan garan mayne, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, dalka iyo dadka uu ka baxay iyo qoyska iyo qarankaba samir iyo iimaan Alla ka siiyo.
Sheekhii samafala ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Sheekh Aadan Siiro. Waxaan marka ugu horreeya tacsi tiiraanyalo u dirayaa eheladii iyo qoyskii iyo xigtadii uu marxuumku ka hoyday. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto marxuumka, idinkana samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Marxuumku samafaluu ahaa, qof dadka jilicsan ee tabaalaysan taakuleeyuu ahaa. Ifka wuu shaqaystay, aakhirana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu deeqo Jannatalfardows. Dhammaan mar labaadna shacabka Somaliland jamiican ayaan ka tacsiyeynaya.